Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo caddaysay mowqifkeeda ku aadan xiisada Masar iyo Etoobiya, safaaradda Soomaaliya ee Kenya oo shaqada hakin doonta, Shiinaha oo Soomaaliya ka taageeraya cudurka coronavirus, Etoobiya oo sheegtay in Soomaaliya ay ka raaligelisay taageeradii ay Masar u muujisay, Midowda Yurub iyo UK oo war ka soo saaray khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, iyo Iiraan oo diiday kaalmo uu Maraykanka ugu yabahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Haatana daawadayaal dhegaystayaal, u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo weli ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiisada webiga Niil ee u dhaxaysa dalalka Etoobiya iyo Masar, kadib waraysi gaar ah oo uu siiyey idaacadda Daljir. Cawad ayaa caddeeyey mowqifka dowladda federaalka, wuxuuna sheegay inay Soomaaliya dhexdhexaad ka tahay khilaafka xooggan ee u dhexeeya labadaasi dal. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in fursadda keliya ee u furan dowladda Soomaaliya ay tahay inay isku soo dhoweyso labada dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sii hadlayey ayaa daboolka ka qaaday in marnabo Soomaaliya loo yeerin doonin go-aankeeda, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kaleeta wuxuu beeniyey warar sheegaya in Soomaaliya ay saxiixday qaraarkii ka soo baxay shirka Jaamacadda Carabta ee lagu taageeray dowladda Masar, balse la sheegay in markii dambe ay ka laabatay kadib cadaadis uga yimid dowladda Etoobiya, isaga oo dhammaan wararkaasi gaashaanka u daruuray kuna tilmaamay kuwo waxba kama jiraan ah. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo saacadihii lasoo dhaafay wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya ay shaacisay in dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ay soo gaarsiiyeen dhambaalla ay uga xun yihiin qaraarkii Jaamacadda Carabta ee lagu taageeray dalka Masar. Isla wararka arrimaha Soomaaliya ayaan ku guda jirnay. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa waxa uu sheegay in safaaraddu ay shaqada hakin doonto muddo toddobaad ah oo ka bilaabanaysa maalinta Talaadada ah si looga fogaado faafidda cudurka COVID-19. Safiirka ayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool Kenya ugu baaqay inay raacaan tilmaamaha ay dowladda Kenya bixisay ee looga fogaanayo cudurka. Dowladda Kenya ayaa xirtay dhammaan goobaha la isugu yimaado. Dowladda Kenya ayaa xirtay dhammaanba goobaha la isugu yimaado, iyadoo ku baaqday in shaqooyinka laga fasaxo dadka laga maarmo ama ay xaafadahooda ku shaqeeyaan. Dalka Kenya ayaa waxaa laga helay cudurka COVID-19 17 qof oo cudurkaasi qaba. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Khayr ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya magaalada caasimadda ee Muqdisho, Master Qin Jian. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay adkeynta xiriirka labada dal iyo dagaalka lagula jiro ka hortaga cudurka coronavirus oo kiiskii ugu horreeya laga helay dalka Soomaaliya. Ugu horeyn wasiiru dowlaha ayaa ka mahadceliyey taageerada kala duwan ee Shiinaha uu u fidiyo Soomaaliya, isagoona sidoo kale bogaadiyey tabarucaadda bani-aadanimo ee agabka caafimaad ee hay-adda MA Un iyo weliba Alibaba ugu deeqeen wadamada Africa. Labada hay-adood ee kale ah MA Un iyo weliba Alibaba ayaa dhowaan ku deeqay 100,000 oo maaskara ah iyo weliba 1,000 dharka looga hortago iyo waxyaabo kale oo la gaarsiiyo dowlad kasta oo ka mid ahaa 54ta dowladood ee Afrika. Si la mid ah waxaa wadamadaasi loogu tabarucay 20,000 oo xirmooyinka qalabka baaridda caafimaadka caabuqani lagu sameeyo. Agabka oo sidoo kale ka kooban 6 milyan oo maaskara ah iyo weliba 1.1 milyan oo xirmooyin caafimaad ah, 60,000 oo isku jooga dharka ka hortaga, 60,000 oo maaskara ka hortag leh iyo weliba walxo kale waxaa la gaarsiiyey caasimadda dalka Etoobiya Addis Ababa, iyadoo isla maantoo Isniin aha loo daabuli doono qaar ka mid ahaa dalalka qaaradda Afrika. Shiinaha ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada sida ba-an uu saameeyey cudurka corona, inkastoo dowladda dalkaasi ay si weyn ula dagaalantay la tacaalidda cudurkaasi. Dowladda Etoobiya ayaa si weyn uga xumaatay qaraar uu dhowaan ururka Jaamacadda Carabta uu ka soo saaray xiisada webiga Niil ee u dhexaysa dalalka Masar iyo Etoobiya oo ay qeyb ka ahaayeen dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Qaraarkaasi ayaa cambaarin loogu jeediyey Etoobiya, midaasi oo keentay in dowladda Etoobiya ay si weyn uga gubato in qaraar ka dhan ah ay ka qayb noqdeen Jabuuti iyo Soomaaliya oo saaxiibtinimo dhow la leh Abiy Axmed.
Ururka Jaamacadda Carabta ayaa garab istaag weyn u muujiyay dowladda Masar xiisada kala dhexaysa Itoobiya ee webiga Niil, taasi oo loo arko inay keentay galaangalka weyn ee Masar ay ku dhex leedahay ururkaasi. Soomaaliya iyo Jabuuti oo ka tirsan ururkaasi ayaa iyaguna ka qayb ahaa qaraarkaasi, inkastoo markii dambe ay fariin raaligelinaha gaadhsiiyeen Abiy Axmed oo isagu si weyn uga carooday inay ka qayb noqdaan qaraarkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa waraysi gaar ah oo uu siiyey wargeyskada Reporter ee kasoo baxa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxa uu sheegay in dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ay soo gaadhsiiyeen dhambaallo ay uga xunyeen qaraarkaasi, kadib markii faahfaahin ay ka dalbatay Itoobiya doorkooda ku aadan arrinkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dhowaan u tagay caasimadda Itoobiya Addis Ababa si uu Abiy Axmed uu gudmiyo dhambaal uu usoo dhiibay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ku cadeynayo in ay ka xun yihiin qaraarkaasi uu soo saaray ururka Jaamacadda Carabta oo qeyb ay ka ahaayeen, islamarkaana uu raalingelin buuxda ka siiyo. Qaraarka Jaamacadda Carabta ayaa waxaa saxeexay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Khayr oo Soomaaliya uga qayb galay shirkaase yeeshee waxaa kasoo horjeestay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay inaan lagala tashan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lumin karin taageerada Itoobiya, maadaama uu u baahan yahay in ciidankeeda uu u adeegsado dagaalka uu kula jiro maamul goboleedyada Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ayaa horey loogu adeegsaday maamulka Koonfur Galbeed, waxay sidoo kale ku sugan yihiin gobolka Gedo, iyadoo horey loogu fashilmay in loo adeegsado maamulka Jubbaland, maadaama ay Jubbaland taageero ka haysto ciidamada Kenya oo Itoobiya aysan doonayn inay isku dhacaan. Safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya Ben Fender oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu sheegay inay lama huraan tahay in wadahadallo ay dhex maraan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah. Safiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haddii dhinacyadu ay wada hadlaan oo heshiiyaan, fursad loo helayo in laga faa'iidaysto deyn cafinta, doorashooyinka oo ku dhaca wakhtigooda iyo weliba ka hortagga cudurka coronavirus. Dhinaca kale, ergeyga Midowda Yurub ee Soomaaliya oo daba socda qoraalka shalay ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in dhinacyada siyaasadda Soomaaliya sida keliya ee wadahadallo ay ku yeelan karaan ay tahay inay muujiyaan isu tanaasul. Shalay ayaa xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxa uu soo dhoweeyey go-aanka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deeni uu ku qaatay inuu ku tago magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay inay ku faraxsan tahay xubnaha dowladda Soomaaliya ka socda ee ka qaybgalay shirka wadatashiga Puntland, islamarkaana ay ka warsugayaan natiijada wadahadalada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deeni. Taageeradan ay muujinayaan dhinacyada caalamka ayaa kusoo aadaysa kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deeni uu ka dhawaajiyey inuu socdaal ku marayo magaalooyinka maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka dhawaajiyey in safarkiisa ugu horeeya uu ku tagayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo uusan cag soo dhigin tan iyo markii loo doortay hogaamiyaha Puntland 8-dii bishii Janaayo sanadkii 2019-kii, iyadoo xilligaasi wixii ka dambeeyey ay marba mara kasii dambaysa cirka iskusii shareereysay xiisada siyaasadeed ee xukuumaddiisa kala dhexaysa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan ayaa diiday dalab ay Maraykanka u soo bandhigeen oo ahaa in Iiraan la siiyo kaalmo dhaqaale si gacan looga siiyo dagaalka ka dhankaha caabuqa coronavirus. Khudbad uu telefishinka dalkaasi ka jeediyey Ayatullah Cali Khamenei ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka yahay cadowga ugu xun ee Iiraan. Waxa uu sidoo kale carabka ku dhuuftay in laga yaabo in Maraykanka ay wadaan shirqoollo, taasi oo horay ay uga shanqariyeen saraakiisha Shiinaha oo sheegay in Maraykanka ay mas-uul ka yihiin cudurka coronavirus. Saraakiil kale oo reer Iiraana ayaa waxa ay dhankooda ku eedeeyeen Maraykanka inuu wado munaafiqnimo marka uu kaalmo u ballanqaadayo Iiraan, iyada oo uu diidayo inuu cunaqabataynta uu ka qaado Iiraan. Dalka Iiraan ayaa ka mid ah dalalka uu faraha ba-an ku hayo cudurka coronavirus tan iyo intii cudurkan uu caalamka ka dilaacay. Iiraan waa dalka tirada ugu badan uu soo rita cudurka corona guud ahaan dalalka Bariga Dhexe. In ka badan 21,600 ayuu cudurkan soo ritay guud ahaan dalkaasi Iiraan. Tirada cudurka coronavirus ugu dhimatay dalka Iiraan ayaa iminka gaartay 1685 ruux, balse waxaa laga walaacsan yahay in tirada cudurka u dhimatay iyo weliba inta uu soo ritay ay intaasi ka badan tahay. Waxaa dowladda Iiraan saaran cunaqabatayntaasi oo xaaladda sii murjisay, islamarkaana daawooyinka muhiimkaha ma gaari karaan dalkaasi. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii.